Haweeney hantiila ah oo ladan ayaa hadda kor waxay go'aansatay inay gaarigeeda ku safarto. Markii xaafadii deganeed ay ka fogaatay, meeshii ay rabtay na aysan gaarin, ayaa gaarigii ka ciladoobay. Waddada hareerteeda istaagtay, gacanta ayuu haatisay dhowr gaari, laakiin cid intibaah ama dareen siisa ma jirin. Ugu dambayntii nin madow ah, tagsiila ah, gaari duq ah wata ayaa u istaaguu yidhi, "Waxaa muuqata inaad caawimaad u baahan tahay, maxaan kaa caawiyaa?" Gabadhii marna ayadoo shakisan oo isla war ninkan muuqaalkiisaan qurux badnayn see isugu aamini kartaa, haddana u baahan in la caawiyo, ayay tiri, "Haa, waxaan u baahanahay in la caawiyo, gaarigayga waad aragtaa oo iga ciladoobay, marka ma isii qaadi karta oo ma igeyn kartaa magaalada si aan ciladda waxyaabihii keenay iyo xalkii aan u soo iibsado? Qof i caawisan halkaa baan ka helayaae, ma igeyn kartaa magaalada?" Markaasuu yidhi, "Ahlan wasahlan." Wuu soo qaaday. Inta gaariga saarnayd ayaa kalsooni darro, maxaad kala kulmi doontaa ninka noocaan ah oo muuqaalkiisu usan wanaagsanayn, midabkiisu waa iska taqaanaan, faquuqa iyo midabka Madoobe mashaakil ayaa ka jira dunida. Iyadoo niyadda iskala hadlaysaa ayuu magaaladii geeyey. Marka inta gaarigay saarnayd tiri, "Magacaha?" Markaasuu yidhi, "Aadan baa la yidhaahdaa." Subxaan Allah, hal mara dhankeeda ma uusan eegin aadaabta, akhlaaqda iyo dhowrsanaanta ninkaasi. Markii meesha rabtay uu geeyey ay waxay ku tiri, "Maxaan ku siiyaa oo lacag ah?" Markaasuu yidhi, "Maya, waxba haysiinin, ee hal mid ii sameey. Waxaad caawisaa qof caawin u baahan oo aadan garanaynin, intaas ayaa aniga iga badan." Gabadhi waxay fadhiisatay maqaayad, koob shaah ayay dalbatay. Nasiib wanaag waxaa ku soo aaday gabar ka mid ahayd weytarada ama kabalyeerida maqaayadda, sida aad taqaanaan, gabar xaamilo ah, daal fara badan iyo duruuf ay ka muuqanayso. Way eegtay, waxay tidhi, "Waxaad ii keentaa shaah ii keen." Markii shaah u keentay, gabadhay ku soo laabatay, waxay ku dhahday, "Xaamilaa tahay, xaaladaada waa adag tahay, maxaad isaga nasan weysay?" Gabadhi waxay ku tiri, "Lacagta aan ku dhali lahaa ee cisbitalka ayaan shaqaysanaya oo reerkayga xaaladda aad bay ugu adag tahay." Arrintaasi saameyn ku yeelatay maamadii. Shaah markay dhammaysatay ayay lacagtii ay bixinaysay waxay ugu dartay 10 jibaar lacagta shaaha lagu iibiyo. Gabadhan waxay istiri, "Sarifka lacagta u soo celi." Markii ay tagtay qasnadda oo ay ku soo laabatay miiska oo istiri, "Lacagta dheeriga ah u celi gabadhan," way weysay. Hareerahay eegtay, saamaa baxday. Bannaankii ka fiirisay, meeshii ay fadhiday ku soo laabatay. Haddana waxay aragtay warqad iyo bashqad ku dhex jirta oo kor uga qoran tahay, "Waa mahadsan tahay, waxaan kugu talagalay hadiyad. Waxaa ku jira bashqadan lacag kaa kaafin karta dhowr bilood dhalmada iyo xanaanada canugaasi cusub, shaqadana aad uga nasan karto. Marka waxaan kuu rajeynayaa guul." Gabadhii aad bay u farxday maalintaasi, bashqadii qaadatay, fasaxay dalbatay, degdegay guriga ugu laabatay. Albaabka waxay ka soo bilowday farxad iyo dareenkeeda, si degdega ninkeeda uga furay. Marka inta albaabka soo gudaha soo gelisay waxay tiri, "Aadaan, Aadan, maanta gurigan ku wada hambalyo, farxad baan loo hayaa." Oo maxay tahay? Markaasuu yidhi, "Gabar ay caawisay," oo ay ku tiri, "Gabar ay caawisay, shaaha u geeyey, marka intaanay siisay, shaqada dhowr bilood ma aadayo, lacagtii dhalmada iyo 6 bilood lacagtii aan ku shaqaynaya lacag u dhiganta ayaa maanta Ilaahay ila soo kulmiyey." Ogaadana, gabadhan waxaa qaba ninkii tagsiilaha ahaa ee madowga ahaa ee duruufta ay ka muuqatay ee caawiyey gabadha, ee ku yidhi, "Adne waxaad caawisaa qof u baahan in la caawiyo." Gurigiisa ayuu ixsaankii iyo wanaagga uu sameeyey dib ugu soo laabtay. Halkaas markaan joogno waxaan xasuusanaynaa, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Mar walba ood wanaag samaysaa, wanaaggaasi adiga ayuu kugu soo laabanayaa. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Asalaamu calaykum.